وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka wancma calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi waslm. Waxaynoo socday mowduuceennii qisooyinka Qur'aanka iyo siday ummadaha u dhisaan. Qisooyinka Qur'aanka Alle subxaanahu watacaala inooga qisoonayo, ujeeddadu ma aha in lagu madadaasho, in lagu qoslo, ee Alle subxaanahu watacaala ujeeddooyin waaweyn buu ka leeyahay. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka, waxaa ka mid ah qisooyinka inaynu cashara ka qaadanno, duruus inaynu ka qaadanno, cibrooyin iyo wax lagu waantooba inaynu ka qaadanno, oo kuwii baaba'ayna dhaqankooda laga weecdo, kuwii guulaystay ee xadaarada unkayna aynu ka faa'iidaysano dhaqanada wan wanaagsan. Qisooyinka Qur'aanka waxaynu soo qaadanay xalqadihii hore qisooyin Alle subxaanahu wa tacaala ujeeddadeeda iyo ujeeddooyinka uu ka leeyahay ay ka mid ahayd ama ay ka muuqanayso mabda'a iyo caqiidada qofku uu aaminsan yahay sida ay u saamaynayso. Waxaa ka mid ah qisooyin iyagana Alle subxaanahu wa tacaala uu kaga warbixinayo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ummad haddii laga helo in ummaddaasi meel wanaagsan ay gaadhayso. Waxaa ka mid ah qisooyinkaas aynu ku soo qaadanayno dhaqanka wanaagsan iyo mabaadi'da wanaagsan, waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf oo Alle subxaanahu wa tacaala suurad dhan oo aada u dheer Ilaahay ugu magac daray, laga sheekeeye dhacdooyin iyo mawaaqif iyo xaalado kala duwan oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu soo maray markuu yaraa iyo wuxuu walaaladii kala kulmay ilaa markii ugu dambayso boqor u noqday. Intaba Alle subxaanahu wa tacaala bilow iyo dhammaad casharo badan oo la taaban kara Alle subxaanahu wa tacaala suuradda Yuusuf calayhi salaam uu inoogu faahfaahiyey. Mowqifka iyo dhacdada maanta aynu dul istaagayno oo ku saabsan dhaqanka wanaagsan iyo qiimaha iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sida Alle subxaanahu wa tacaala ummad ugu ilaalinayo, waxaynu soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo ku nool gurigii boqortooyada, oo xaaskii boqorku ay ka heshay oo ay jeclaatay, oo Nabiyullaahi Yuusuf lagu tilmaamay inuu ahaa dadka kuwa ugu quruxda badan uu ahaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qisadaa ku bilaabay: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih. Gabadhii uu gurigeeda joogay oo dee ula dhaqmaysa sidii qofay leedahay oo addoonkeeda ah ula macaamilaysa, waayo way soo iibsadeen. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atih akrimii mathwaah. Ninkii soo iibsadee boqorka ahaabaa wuxuu ihi xaaskiisa wanaaji, casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco ama inaynu ka dhiganno ilmo aynu dhalla inaynu ka dhiganno. Way korsadeen. Markii uu weynaaday ee uu gaadhay meel laga hungureeyo ayay gabadhii u soo banbaxday. Nin yaroo dhalinyaro ah oo welibana shaqaalaheeda ah oo guriga kula nool oo odaygeedu uu soo iibsaday, iyaduna ay tahay gabadh boqorada, dhaqaalo haysata, isqurxinaysa, baawar leh oo uu ka haybadaysanayo. Tilmaamahaasoo dhan ayaa waxay ku darsatay maalin maalmaha ka mid oo odaygeedu maqan yahay inay quruxdeedii ugu dambaysay ay ku soo labisatay, albaabadiina ay soo xidhatay, dabadeedna ay ku tidhi: haytalak, naftaydii baan ku siiyey, waan ku doonayaa, waan ku rabaa, xumaan igu samee. Xaaladdiina ay noqotay xaalad aad u adag. Nin dhalinyaro ah oo mowqifkaasoo kala jooga cid waliba waa garanaysaa. Wuxuu ihi: macaada Allah, inahu Rabbii axsana mathwaay, Inahu laa yuflixu الظaalimuun. Subxaana Allah, wuxuu ihi Ilaahay baan ka magan gelayaa, inahu Rabbii axsana mathwaay, ninkan ku qabaa uu i hagaajiyey oo uu i dejiyey oo hoy buu i siiyey oo uu ii nicmeeyey. Ka horna Alle subxaanahu wa tacaala baa i karaameeyey oo ii nicmeeyey, oo ay tahay Alle subxaanahu wa tacaala inaanan caasiyin. Inahu laa yuflixu الظaalimuun, kuwa dulmiga sameeyana Alle subxaanahu wa tacaala inaanay guulaysanayn buu Alla tilmaamay. Halkaa wuxuu tilmaamay gobonnimo, ninkii karaameeyey soo dhoweeyey xaaskiisa inaanu xumaan ku samayn, si kastoo iyadoo ay u doonto, si kastoo ay u hungurayso, si kastoo ay u fitnayso, inaanu ficilkaasi ka suurtoobin buu tilmaamay. Ilaahay wuxuu i iyadu way doonaysa, isaguna waa dooni lahaa marka bini aadamnimadiisa iyo dhalinyaronimadiisa la eego iyo sida loo fitnaynayo waxa la tusay, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala baa ka hor istaagay. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, Ilaahay baa xujooyinkiis iyo caqligiis iyo wuxuu u waxyooday baa Alle subxaanahu wa tacaala ku ilaaliyey. Xaaladdu markay halkaa marayso ayaa wuxuu doonay inuu guriga uga baxo. Bixiddii uu sii baxayey bay waxay qabsatay kaladhka, kaladhkiina way ka jeexday iyadoo doonaysa xoog inay u isticmaasho. Xaaladdu iyadoo halkaa maraysaa waxaa soo galay boqorkiibaa soo galay, albaabkiibuu furay, waxaaba taagan boqorkiibaa taagan. Dabeedna waxay tidhi, ninka xaaskaaga xumaan la doonaya ee aad soo korsatay in la xidho ama la xanuujiyo mooyaane ma wax kale u geyaa oo istaahila? Waa iyadaa ka cadcad, iyadaa ka weyn, iyadaa waxa weeye ka baawar weyn, waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Waxay tidhi isagaa i doonayay bay tidhi. Dabadeedna nin guriga kula noolaa oo isaguna aan goobjoog ahayn ayaa wuxuu yihi ha la eego, haddii iyadu ay doonaysayna waxa weeye xagga dambe ayuu khamiiskiisu ka jeexan yahay oo iyadaa doonaysa inay soo jiidato soo qabsato, isaguna baxsad buu ahaa. Hadduu xagga hore ka jeexan yahayna isaga ayaa horar ahaa oo iyada ku socday, iyaduna way isdifaacaysay. Waa la eegay, waxa soo baxday khamiisku xaggiisa dambe inuu ka jeexan yahay. Waxay noqotay mowqif aada u weyn. Waxaa la tilmaamay ina kayda kuna cadiim, dumarka dhagartooda inay ka mid tahay, dhagartooduna ay aad iyo aad u weyn tahay. Mowqifka uu qaatay Yuusuf calayhi salaam waa mowqif ka tarjumaya dhaqan wanaagsan iyo mabda' wanaagsan, sharaf iyo karaamo iyo xushmad iyo haybad iyo gobonnimo iyo cawraadka in la ilaaliyo iyo dadka ku wanaajiya inaan la xumayn iyo fitnooyinka in la iska ilaaliyo laga fogaado. Waxyaabahaasoo dhan iyo waxaynaan soo koobayn ayay qisadaasi inoo soo koobaysaa. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam toddobada qof ee Alla subxaanahu wa tacaala carshigiisa hadhinayo maalin hadh kale aanu jirin, dadkuna ay hadh u baahan yihiin. Waxaa ka mida rajulu dacathu imra'atu daatu mansibin wajamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nin ay u yeedhatay gabadh xil leh, magac leh, qoys ka dhalatay, maamuus leh, la yaqaano, quruxna u saaxiiba, sharafna u saaxiiba, tilmaamo gabadh lagu hogureeyo dhani ay ku dhan tahay, oo u yeedhatay oo tidhi naftaydan kuu hibeeyey, kadibna ka joogsaday oo yidhi inii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqaya. Waxaa dhacday oo Ibnu Qudaama raxmat ullaahi calayhi kitaabu tawaabiin uu ku tilmaamaya nin yaroo dhalinyaro ah oo ka shaqeeya cadarada iyo alaabaha la wareega baa maalin maalmaha ka mida isagoo xaafadaha dhex marayoo la qaylinaya alaabtii ayaa gabadh guri ku joogtaa ay u yeedhatay, tidhi alaab baan kaa iibsanaya. Waa ganacsade suuqa alaab la wareegaya. Waxay tidhi alaabtii waxaan doonayaa gudaha inaad u soo gasho si aan lacagtana kuu siiya, dibadda uma soo bixi karo. Gudihii buu galay. Markuu gudihii galay buu albaabkii ay ku soo xidhay Oo ay tidhi xumaan igu samee, haddaad igu samayn weydana waxa weeye waan ku ashtakaynaya oo adaa gurigaygii soo galay. Xaaladdii baa ku adkaatay. Wuxuu yidhi haddaba maanta oo dhan baan suuq wareegaya, suuliga igee aan isku soo nadiifiye. Suuligii buu galay, dabeedna wasakhdii iyo qurunkii suuliga yaallay buu isku duugay, isagoo aada u qarmuun oo wasakhaysan oo muuqaal xun ayuu gabadhii u soo baxay. Dabeedna waxay tidhi dhaqsa iiga bax guriga, sidii bay kaga saartay. Waxay culimmadu sheegeen markii uu dhimanayey in laga yaabay udgoonkiisa jaarkuba ay ursadeen, cadarkii iyo udgoonkii ka soo kankamayey, oo la isweydiiyey xaaladdan aan caadiga ahayn maxay ku timi, oo laga sheekeeyey qisadiisii. Markaa laga sheekeeyey markuu Ilaahay dartii isu qarmuuneeyey, isagoo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ilaalinaya, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala calaamad uu ka ifiyey, adduunyada loogu abaalguday, intaan aakhiro la gaadhin waxa weeye loogu abaalguday. Walaalayaal, ummadda jiritaankeedu waa dhaqankeeda, ummadda jiritaankeedu waa xishoodkeeda. Ummadii hadday doonaysa xadaarad inay dhisto, waa inay leedahay mabaadi ay ka duusho, waa inay leedahay dhaqan wanaagsan oo xadaariya oo ka tarjumaya waxa weeye diinta Islaamka iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed ee sooyaalka wanaagsan leh ka tarjumaya ummaddu inay yeelato. Kaa haddii la waayana, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummadaan geyin oo istaahilin inay jirto. Waxaana laysu baabiinayaa sidii Alla subxaanahu wa tacaala qowmu Luut waxa weeye u baabiiyey. Ummadda qiimaheedu iyo cizigeeda iyo sharafteedu waa dhaqanka wanaagsanee dhexdeeda ay ku dhaqmayso. Markaasay ummaddu hinqanaysaa, horumarna keenaysaa, ammaanadu ku faafaysaa, runtu dhexdeeda ku faafaysaa, ummaddaasi tabcanaysaa, ummaddaasi ay noqonaysaa ummad gayaankeeda la tartamaya. Waana taynu ummaddeena ka rajaynayna insha Allahu tacaala halkaa iyo halka wanaagsanba in Alla subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyo. Dhaqan wanaagsanoo badan baynu leenahay, wax badanoo diinta ka mida waa ku dhaqannaa, laakiin isbeddel aan wanaagsanayn baa ummadda ku socda oo la doonaya in laga hortago. Alla subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa akhlaaqdeena inuu wanaajiyo, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu ducaysanaya mar walba: Allaahuma ahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ila ant. Aquulu hada ma tasmacuun. Waxa weeye xalqadanna intaasaynu insha Allahu tacala intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.